Addunyaa adduunyadu daaru man laa daara lah wa maalu man laa maala lah waqad yajmacuhaa man laa caqla lah. Ana Jibriil yaa qaala lahu, nabigu wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam, in Allaha yaquulu laka, wuxuu kuu leeyahay Ilaahay, atuxibu, ma jeceshahay, an ajcala laka, inaan kaaga yeelo, haadihi aljibaala, buurahan, dahaban, oo watakuuna macaka, ay noqoto, xaytumaa kunta, buurahan idin inaan dahab kaaga dhigo oo meeshaad aadaba ay kuu raacaan, yaan ma doonaysaa? Fa adraqa saacatan, saacad buu aamusnaa nabigu oo madaxa saa u raaricinayay. Uma qaala wuxu uhi, yaa Jibriilu, Jibriilow, maa lii walidunyaa, aniga addunya maxay saakaanadana, ma raba anigu adduunyo. Addunyaa adduunyadu daaru man laa daara lah wa maalu man laa maala lah waqad yajmacuhaa man laa caqla lah. Aniga addunya maxaa saakaan, maa lii walidunya, aniga addunya maxaa saakaanadana. Addunyaa adduunyadu daaru man laa daara lahu, ninaan aakhira daar ku lahayn gurigiisii wey. Wa maalu man laa maala lahu, aakhira ninaan maal ku lahayn maalkiisii wey. Waqad yajmacuhaa, waxaa ururiya, man laa caqla lahu, qof aan caqli lahayn. Faqad qaala lahu Jibriil baa wuxuu u yidhi markaa nabiga u yidhi, sabataka Allahu, Ilaahay baa kugu sugay, bilqowli saabit. Wa fii riwaayatin, uriidu, waxaan doonayaa buri nabigu, an ajuuca yowman, maalin inaan baahdo, oo fa asbira, aan sabro, wa ashbaca maalina yowmana aan dhergo, oo fa ashkura Ilahay aan ku shukriyo. Ma rabaa addunya anugu, waxaan rabaa maalina inaan gaajoodo oon Ilaahay nicmadiisa garto oon sabro, maalina aan dhergo oo markaan Ilahay nicmadiisa ku shukriyo waay. Marka adduunyo yani wax qiimahoy leedahay ma leh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaasoo ka ahaa waay.